Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu maanta waxa uu galay xaalad halis ah kadib markii nin Caraba oo gaari weyn oo taraaga wata uu askar ka tirsan ciidamada Israel uu jiirsiiyey. Ninkan waxaa la leeyahay khasaaro weyn ayuu u geystay askarta ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi joogay. Netanyahuna waxa uu ku sugnaa dhismo ku dhow halka weerarkaasi uu ka dhacay oo xarunta Mossad ay ku leedahay Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi oo hadda warbaahinta adduunka si weyn u haysta ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkaasi Falastiiniga ahaa halkuu ka soo jeeday, maxaase ku qasbay weerarkan inuu qaado? Waa labada su-aal oo hadda si weyn ay uga jawaabayaan warbaahinta adduunka, taxliilka caskarigaana lagu soo qaadanayo. Xog iyo tafaasiil ayaan macluumaadkaasi idinka siin doonaa. Halkan si fiican u fiiri sawirada kaaga muuqanaya. Waa gaari taraaga, waxaa ag taagan ciidamo kuwa Israa'iil ah. Waa gudaha Tel Aviv, meel ku dhow xerada weyn ee ciidamada Mossad la yidhaahdo ay leeyihiin, oo ah sirdoonka amuuraha dibadda quseeya ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Wiil dhallinyaro ah oo Caraba oo ka soo jeeda magaalo ama tuulo lagu magacaabo Qalansuwa ayaa gaari weyn oo taraaga soo qaatay, kadibna meel ciidamada hubin ah oo ay joogeen Israa'iiliyiinta ah ayuu wuxuu yidhi: "Gawaarida iyo adinka ninkii xoog badiya ha la arko." Askartii ayuu dusha ka maray. Ilaa iyo dhowr iyo tobaneeye askar ayaa lagu soo warramaya halkaas inay ku dhaawacmeen. 14 ka mid a askartaasi waxaa la leeyahay xaaladoodu waa mid garaab ah, islamarkaana cisbitaalada hadda lagu baxnaaninayo. Sheekada dhimashada askarta ma aha meesha xogta ugu ballaaran ay ku jirto. Xogta ugu ballaaran ama warbaahintu ay ka sheekaynayaan waxay tahay halka falka uu ka dhacay. Kow, waa xarunta hay-adda sirdoonka ugu weyn amuuraha dibadda ee Mossad, oo lagu tiriyo hay-adaha sirdoon ee adduunka ugu yaabka badan, islamarkaana kooxaha muqaawamada ama wax iska caabinta aada u daba socota, oo rag badan oo la dilay xogtooda iyada keentay sida la leeyahay. Taa laakiin mid kale kasii weyn, in dhismo ku dhow xaruntaasi oo arrintaasi ay ka dhacday, ciidamadaasina ay waxgaareen. Goobtan ay waxa ka dhacayaan waxaa sidoo kale ku dhowaa oo shir isaga iyo saraakiil sarsare oo maqaamkooda uu weyn yahay gudaha Israel marka la fiiriyo uu la lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka waxaa la leeyahay iyadoo toddobaadyo ka hor gurigii Netanyahu diyaaradda Siyaad 107 iyada iswada nimankii xisbiga ahaa ay ku weerareen ee Lubnaan fadhiyey, hadda haddana dhismihii uu ku jiray ee Mossad joogay ee taliska militariga ahaa in gaari inta lasoo qaato askartii joogta la dulmarsiiyo, waxaa la leeyahay nin sigtaahi ma noola. Marka ninkii Netanyahu ah waxaa la leeyahay xaaladiisa maanta aad ayee looga walaacay, dhibaato fara badanna waa dhacday, waana weerarkii ugu waxyeelada badnaa ee gudaha Israel ka dhaca tan iyo laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore, markii dagaalka Duufaan Al Aqsa la yidhaahdo halkaasi uu ka bilowday. Warbaahinta waaweyn ee adduunka oo Jasiira leh, oo CNN leh, oo CBC leh iyo CBS leh, dhammaantood waa falanqeynayaan wararkan. Waxaa la leeyahay marka xaaladan haddii Carabta kacdo noocana oo ay bilaabeen, sheekadu waxay u eg tahay dhulow biyo lagaa hel lagaana dhowr. Dhulka isagaa biyaha laga soo saaraa, haddana isagaa laga ilaaliyaa si aanu mar kale u laqin. Tallaabo taasi la mid a waxaa la leeyahay waxaa la yimid dadka Falastiiniyiinta ah ama Carabta ah meel kasta oo ay joogaan, oo hadda il iyo aragti ah ay noqdeen Israa'iiliyiinta iyo iyaga. Marka xaaladda waxaa la leeyahay arrintan waxay samaysay mid aada u daran oo walaaceeda leh. Qodobkaas waxaan filayaa inuu aada kaaga dhaadhacay. Mas-uuliyiinta Israa'iilna ay leeyihiin hadda xaaladda ma saadaalin karno, arrimahana halistooda ayay leeyihiin. Madfacaa la ilaalinayay, andima difaac jawiya waxa la dhahaya hawada sare lagu ilaalinayaa meelaha la dhigay, laakiin hadda sheekadii qoray iyo baaruud iyo bir way ka timid oo gawaari ayaa laisdul marsiinaya. Xaaladda halkaasay taagan tahay. Taa markii aan ka soo laabto, wargeyska lagu magacaabo Axranuut oo ah wargeysyada ugu afka dheera ee kasoo baxaya Israel, waxa ay leeyihiin ninkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ahaa waxa uu la kulmay xaalad fadeexad iyo yaab leh. Xaaladdaasi maxay tahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, generaalkii talada Ikhwaanka ka xoogay, ninkii Maxamed Mursi ahaad ogtihiin xaaladiisa meesha ay ku dambeysay ee qafiskii uu geliyey.
Ninkii Mursi uu yidhi waa jenaraalka keliya ee xoogaa diini ka muuqata ee dukanaya, wasiirkiisa gaashaandhigga ka dhigay ee taliyihiisa militariga xilka ka qaatay. Hadda ninkii waxay ishayaan Israa'iil. Sababta ma taqaanaa? Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeysay ninkii Netanyahu ahaa oo taleefanka laga qabto isagoo Qaahiro garaacaya. Rag buu soo diray, saraakiil sarsare uu soo diray, madaxii Muusaad uu soo diray, mas-uuliyiin aada ugu dhoweyd ayuu Qaahira usoo diray, isagoo odhanaya: "Waniyahu, ninkii Cabdifataax Al-Siisi ahaa taleefanka ha iga qabto, wax badan ayaan isla garan lahayn. Xaaladda gobolka ayaa qasan, Masar iyo Israa'iil talo iyo tashi badanaa ka dhexeeya." Laakiin Siisi waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo sida Israa'iil ay u dhaqmayso, Masar damiirkeedu ma ogolaan karo in waxaan oo kale ay aqbasho, si gaara weliba Philadelphia iyo macbar Rafax arrinta la xiriirta in aan isugu imaano suuragal maaha. Markii askariga Maxamed Saalax lagu magacaabayay oo dhowr iyo 20 jirka ahaa xuduudda uu ka gudbo oo askari Israa'iila dilay oo saddexa isagana la dilay, xaaladda labada dal tawaturaad ayaa soo kala dhexgala ama isfahmi waa. Tan iyo beriga xaaladdu waa ay kasii daraysay. Jeer nimankii Israa'iil ahaa intay ishay waayaan la yidhaahdo intaan kadib ninkii Sisi ahaa dan kaluu leeyahay haddii aanu taleefonka qaban. Laakiin Cabdifatax Siisi hadalkiisa waa cad yahay. Waxa uu leeyahay ilaa inta la isaga imaanayo in xaaladdu ay sidan iska bedelayso, innaga taleefon ma qabanayno, yaan la isku daalin. Marka xaaladda Bariga Dhexe, Masar iyo Israa'iil waxaa la leeyahay waa kala dhaqaaqeen diblomaasiyad ahaan. Inkasta oo xaaladooda aysan bannaanka usoo bixin, haddana xogtii waxay noqotay mid rumor ah oo warbaahintii soo gaarta. Xaaladda halkaasi taagan yahay. Netanyahuna wuxuu leeyahay taleefanka uu Siisi igala qabto ayaa kun jeer farxadda iga badan. Dadkaa sidaa ku macnaynaya. Dhinacii dagaalka haddii aan u imaado, Daniel Hagari goor dhoweyd ayuu warbaahinta u sheegay in 120 goobood oo ay lahaayeen ciidamada Xisballah ee Lubnaan ku yaala ay weerareen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ayuu yidhi duqeymo kala duwan oo diyaarado aan u adeegsanay ayaan bartilmaameedyadaasi Lubnaan ku sameynay. Dhimashada muusan sheegin, askarta ay dileen muusan tilmaamin, laakiin nimankii xisbiga ah oo hadla waxay leeyihiin weerarada dhacay xarumaheena kama dhicin, dad rayidana waa la laayay, goobo bannaanana askarta Israa'iil way ku dhufatay. Marka dagaaladu way sii xoogaysanayaan. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, lamana saadaalin karo in barwaaqo iyo baraaro uu bixi doono, laakiin hadda basanbaas iyo dihaal ayaa ka taagan dadkana. Kuwa rasaastu ay dishay waxaa ka badanaya boqolaalka gaajada, haraadka, madfaca iyo weliba dihaalka xanuun kale ee ku baktinaya ee ku dhimanaya. Caalamkuna weli indhaha ayuu ka haystaa waxa dhacaya. Weli dowladaha waxay leeyihiin xal baa la raadinayaa, xalkasa waxa uu muuqdaa dhaan dabagaalle.